Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin oo ah eedeysano lagu tuhmaya dilka Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba Madaxweyne Farmaajo xilal cusub ayuu magacaabay, shirarna waa iclaamiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka jawaabay tallaabooyinkii Farmaajo, weerar culusna ku qaaday. Haddaba Rooble waxa uu sheegay in Farmaajo uu carqaladeynayo dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna Ra-iisul Wasaare Rooble Farmaajo ku eedeeyey inuu hortaagan yahay in cadaaladda loo raadiyo Ikraan Tahliil Faarax. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA u magacaabay Yaasiin Farey. Haddaba Yaasiin Farey waxa uu ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Taliya Yaasiin Farey oo uu magacaabis ku soo saaray Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu la wareegay hay-adda NISA. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Xiisad culus oo ka taagan xarunta NISA ee Habar Khadiijo iyo wararkii ugu dambeeyey la helayo ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhureedkeenna. Qoraalada Farmaajo oo laga mamnuucay warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya taageertana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, kusoo bir, furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawo qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Madaxweyne Farmaajo oo xilal cusub u magacaabay Fahad Yaasiin iyo xubno kale, shirarna iclaamiyey. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale Farmaajo ayaa hay-adda NISA u magacaabay taliyo kale, halka madaxtooyadana uu magacaabay agaasimo guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin loogu magacaabay la taliyaha amniga qaranka kadib markii uu iska casilay xilkii hoggaanka NISA, sida lagu sheegay digreetada uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo. 18-ka bishan ayuu Madaxweyne Farmaajo shir isugu yeeray guddiga amniga qaranka si buu yidhi looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday NISA. Qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu usoo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Farmaajo ayaa u magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaara u hogaamiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee u yaala dalka. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqada hufan ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad ee ugu dambeeya qodobadan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xeelka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeeray kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka jawaabay tallaabooyinkan uu qaaday Farmaajo, weerar culus ayuuna ku qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray qoraal jawaab u ah qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ku aqbalay shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uguna magacaabay xil cusub. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sidoo kale weerar culus ku qaaday Farmaajo, isagoo uu ku eedeeyey in tallaabooyinka uu qaadaya yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hore hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baadhis buuxda ku sameeyaan kiiskaasi.
Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaana u dhignaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu soo dhoweynayaa aqbalaada madaxweynaha ee shaqa ka joojintii agaasimihii hore ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee kumeelgaarka ee NISA, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amrayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6da bisha sagaalaad ee sanadkan 2021 iyo 7da bisha sagaalaad ee sanadkan 2021 ay muujinayaan inuu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaaday in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasi oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana inay ka waantooda cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkeysanayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardargeliyaan howlaha baadhista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda ugu gacansiiyaan xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha markaasi sharcigu inay gutaan waajibaadka ka saaran arrintan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hay-adaha amniga farayaa inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xuriyaadka iyo sidoo kaleba xuquuqaha aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii ay cadaaladda u heli lahayd marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, oo ay NISA sheegtay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii ay si nabadgelyaha ugu dhammaan lahayd doorashadu, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegna Twitterka NISA ayaa markaasi lagu baahiyey in agaasimihii uu magacaabay Farmaajo uu xilka la wareegay. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka rasmiga ee NISA ayaa lagu sheegay in agaasimihii uu sida kumeel gaarka ah xalay madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ugu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, uu maanta xilka kala wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka lagu daawacay barta Twitterka ee NISA ayaa lagu yidhi: waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee kumeel gaarka ee hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Sidoo kale warka qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaan Alle uga rajaynayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u igmaday. Ma jirto cid xaqiijin karta xilkala wareegistan lagu sheegay bogga Twitterka ee NISA oo uu maamulkiisa hayo agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la rumaysan yahay inuu dalka ka maqan yahay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu xalay Farmaajo sameeyey magacaabis deg deg ah kadib wareegto uu soo saaray, waxaana Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi si kumeel gaara loogu dhiibay NISA, halka Fahad Yaasiin loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Ninka haatan la wareegay NISA ayaa horey waa agaasimihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka lagu eedeynaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisada u dhexeysa ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo, maadaama ra-iisul wasaaraha uu dhankiisa agaasimaha NISA u magacaabay Bashiir Goobe. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, xiisad culus ayaa ka taagan xarunta NISA. Wararkii ugu dambeeyey ayaana ka soo baxaya Habar Khadiija. Xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa haatan laga dareemayaa xiisad xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa NISA lagu arkay agagaarka xarunta iyo waddooyinka laga galo, iyagoo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo. Sidoo kale saacado ka hor ayaa eed markii barta Twitterka ee NISA lagu shaaciyey inuu si rasmi ah xilka ula wareegay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo uu xalay si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xiisadan ayaa daba socota khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, kaasi oo ka dhashay kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax.
Dhinaca kale, waxaa maanta ay ku beegan tahay wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha u qabtay Fahad Yaasiin si uu xilka uu soo wareejiyo loona gudagalo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdaan dadaalo kale oo lagu doonaya in Bashiir Goobe lagu geeya xarunta NISA, taasi oo keeni karta isku dhac, maadaama taliyihii Farmaajo magacaabay uu ku sugan yahay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddaynu eegno qoraalada Farmaajo ayaa laga mamnuucay warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalkii digreetada ahaa ee xalay ka soo baxa xafiiska madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa laga mamnuucay warbaahinta qaranka kadib amar ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, wariyaasha warbaahinta qaranka u qaabilsan Villa Soomaaliya ayaa laga saaray saddexda page ee SNTV, Raadiyo Muqdisho iyo Zona. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble, ayaa wasiirka warfaafinta faray in warbaahinta dowladda laga joojiyo wararka ka soo baxaya Villa Soomaaliya, waxaana amar ka bixiyey wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe oo fulinaya amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale laga saaray dhammaan wixii admin ah oo uu markaasi ku lahaa bogaga warbaahinta qaranka ee Facebook iyo baraha kale ee bulshada. Tallaabadan ayaa ka dhigan in warbaahinta qaranka ay gacanta ugu jirto ra-iisul wasaare Rooble, xilli ay muuqatay in dalku uu galay loolan awoodeed oo u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, taasi oo sida muuqata ay qasab tahay in lagu kala adkaado. Waxay sidoo kale muujinaysaa inay sii xirmayaan albaabada Farmaajo oo dhowr qof oo fara ku tirisa keliya ay ka taageersan yihiin dowladda. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka warfaafinta Dubay iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada ay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Roble. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.